Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay usoo diray, naloogu soo diray in uu hanuunka iyo, maxaanku iraha, waddada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurowday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku salliyeeno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Kani waa muuqaalkii 1956aad. Codka aad dhegaysateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed weeye oo furaaya xafladdii mawlidka dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida loo asteeyey oo la sheegayo. Haddaba su-aasha aan qabnaa waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya aaway wasiirkiisii diinta? Wasiirka diinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur muxuu u furi waayey? Isagii muxuu macnihii usoo taagan yahay? Ayaan dhexdaasa waan idinla wadaagnay Robow inuu ka diiday culimada Soomaaliyeed furitaanka mawlidka xafladdaasi. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud baa damcay inuu ku qanciyo. Markii dambena culimada wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in xafladdaasi ay furaayaan ama uu furaayo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Shariif Siidkey. Isaga ayaana furay, isagoo ma arkaysa maantay furaaya Shariif Siidkey ciidamada madaxtooyada ilaalada macnihii xafladda uu la joogana waan soo bandhigi doonaa. Khilaafka diiniga ah marka aan meel iska dhigno, yacni qofka markuu wasiir yahay oo wasiir diimeed yahay, haddii qole ay aaminsan tahay mawlid, haddii qole aysan aaminsanayn, isagu wuxuu aaminsan yahay gurigiisa la aado. Laakiin dadku maadaama muslin ay yihiin, wasaaraddii diinta federaalka Soomaaliyeed haddii la yidhi gobollada iyo caasimadda culimada, kuwa suufiyaasha ah, kuwa alitixaadka, kuwa takfiirka, kulli waxaa laga rabaa in uu qanciyo, uu la fariisto, wixii uu kala niqaashayana si gaar ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Roobow xagguu aaday? Muxuu uga qaybgeli waayey? Sow kama dhigna in fikraddiisii shalay aanu weli ka tanaasulin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ahayd takfiirnimada iyo dadkan oo dhan inuu gaalo u aaminsan yahay? Ani malihii mawliidku waa sax ama waa qalad ma ku dhahayo labadaba. Nebigaa mawlid dhigtay ma ku dhihin, nebiga mawlid ma dhiganna kuma dhihin. Khilaafa ka taagan. Culimada qaar waxay leeyihiin rasuulka waa weyneyneynaa, qaarna waxay leeyihiin ma arkaysa mawlidka meel uu ku bannaan yahay male. Khilaafkaasi xagga ii dhig, laakiin siyaasigaan ka hadlaya. Qofka hadduu wasiir Soomaaliya haddii maanta Christian ay leedahay, wasiirka diinta waxaa laga rabaa inuu la kulmo. Haddii laba wasiir aan jirin, dadkaasi inuu macnihi arrintooda xalliyo, meelaha ay ma arkaysa ku cibaadaysa inuu ogaado, normal waayo. Waa haddii ay leeyihiin, waa Ilaahay naguma keeneen. Marka waxaan ula jeedaa wasiirka diinta bal muslim inuu ka cararo. Xasan Sheekhaa kuu soo haray. Madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay mawlidka ayaan furay buu leeyahy. Nebiga ha lagu saliyo waa sax, nebiga maalin walba in lagu saliyo waayo, ma ahan sanad keliya in lagu saliyo hal mar. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Ikhwaan Almuslimiin uu ka soo galay, Alislaaxuu noqday. Shalay macnihii Damuljadiid iyo Damulqadiim markay u kala baxayeen isaga iyo Dusuq iyo dadka waan dilaynaa, waan garaacaynaa, diinta qasab aan ku gelinaynaa yiri bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud laamiyada Xamaruu dadku garaacay karbaash isagoo wata, mawliidka dartiisuu dadka u tumi jiray. Haye, nin ma arkaysa foodle macnihi maqasuu watay dadku tumaayay. Haye, nin surwaal dheer wata waxaa weye qoobuhu ka garaacayay. Ninkii shalay mawliidka daraaddii dadka u garaacayay maanta mawliidan furaa inuu ku dhaho, isagoo Fagaaraha uusan soo istaagin, mas'aladii shalay dadka uu ku tumaayey ama uu ku dilayeyna aanu dadka u bayaanin oo aanu dhihin shalay waa ku qaldanaa, mas'aladaasi ayaan daliilsanayay, mas'aladaasi waa ku qaldamay, mas'aladan. Ilaan ma og tahay gefka marka aad si fagaaraha ama diini aad u geshid waa inaad fagaara haddana dadka aad ma arkaysa raalligarayn aad ku siisaa, mas'aladana aad saxdaa, soo mahan? Xasan shalay dadku uu tumaayey, mawliduu u tumaayay daraaddeed. Mawlid waa bidco, waa mushrikiin ulaha suufiyada. Suufi waa mushrikiin. Alislaax ma nin suufiya imaan karay? Xataa hadduu dhigto tuuganimuu ku dhiganayo iskuulka macnihii Islamic African Islamic Agency mootofeesbada uu ku tegi jiray. Waxa weeye dad alitixaad ah, suufiyada gaala u aaminsan, dadka ma arkaysa macnihii dowladda ah, dastuurka gaala u aaminsan in la dilo ay tahay aaminsan buu ah Xasan Sheekh Maxamuud. Isagii tiimkiisi ma kala saarayo. Waa yahay, shalay hadduu sidaas aaminsanaayo, maanta goormuu ka toobad keenay waddadii shalay uu maraayay? Dadaa waxay dhahayaan Roobow ma arkaysa alqaaciduu ahaa, takfiir waaye, argagixiso wa. War Xasan Sheekh Maxamuud maad aragtaan hadda, ma fahmaysa? Robow wuu caddaystay isaga, wuxuu yidhi anigu mawliid ma furaayo mana tagaayo. Isaga warkiisu wuu caddaystay. Waa kaa hadda Xasan Sheekh uu taagan yahay, waa kaa ma arkaysa Shariif Sidkey uu taagan. Shariif Sidkey waa culimada suufiyaad, waaba la ogyahay, laakiin shirkii culimadan uu ka qayb galay normal. Sidkey waa nin wanaagsan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiqaynayo siyaasiga, inuu munaafiq yahay ma aragta horta? Shalay mawliidka iyo waxaa suufiyaasha iyo mushrikiin uu lahaa Xasan, dadka aaminsan buu ahaa in la laayo. Maantana mawliidkii shalay uu diidanaa ayuu dadkii leeyahay nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, hala xuso. Marka shucuubta meeshay u jeedo had walba majoritygay fiiriyaan dadka siyaasiyiinta, munaafiqiin ay u badan yihiin. Marka waxaan rabay inaan sheego, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa.
Nabiga magaciisa.
Bal aanu eegno Shariif Siidka isaguna iyo ciidankiisii maanta. Aw Robow, wasiir ku-xigeenkii baa ciidamada u furay mawlid.
Maanta ay ku beegan tahay maalintii uu nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, dunida yimid, ayaa halkan oo ah xarunta taliska militariga ee madaxtooyada qaranka waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo ay soo qabanqaabiyeen guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada ayaa halkan si weyn looga ogay.
Waaya, nebiga ma mawlidka waktiguu ku beegayayo dhashay iyo ma dhalan, cilmigaas aniga ma lihi, jaahil baan ahay. Laakiin Robow kama qayb gelin, wuu diiday inuu furo. Shariif Siidkayna uu ka qayb galay. Xasana shalay dadku u karbaashaayay, maantana isagaa taagan, waa sax. Waaya, Taliye Shub isagana wuxuu sheegay, taliyaha ciidanka asluubta, in ay qol dhisaayaan, ay dhagax dhigayaan oo lagu xareeyo dadka ma arkaysa macnihii qaaxada iyo xanuunsan. Wuxuu yidhi dowladda Damujadiid wixii xanuunsanaay oo dhan ay noo keenaan maxkamadihii, dad jiran ay noo keenaan uu yidhi. Dadkii kale ee xirnaa ayay cudur ku taabanayaan, marka waa lagu karantiilayaa buu yidhi dadka jiran. Marka maxkamadihii Damujadiid dad jiran ay keenaan uu yidhi Taliye Shub. Taliye Shub ma dhegaysana isaguna sida uu leeyahay. Soo dhow.
Goobta aan taagana waa xabsiga dhexe ee maxaabiista lagu xiro oo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Waxaan ka warbixinaynaa sida uu noo sheegay taliyaha xabsiga in ay jiraan oo riboor noogu soo gudbiyey in ay jiraan dad cudurrada faafa qaba in ay maalin walba maxkamaduhu keenaan. Maxkamaduhuna dhakhaatiir ma aha, laakiin markii la baaray laga helaayay cudurrada faafa oo aan ogaanay, waxaan go'aansanay inaan u dhisno qol karantiil ah xabsiga dhexdiisa in looga dhisaan go'aansanay, annagoo meelo badan sida uu taliyaha xabsiga uu sheegay gacmo badan aan meelo ku laaclaacnay, waxna nooga suurageli waayeen, sida wasaaradda caafimaadka oo kale. Qolkii baan isku dayaynaa, isxilqaan wax la yidhahaan ku dhisaynaa.
Si ay ummadda meesha lagu hayo caafimaadkooda loo ilaaliyo. Qolkiina waa kan aan hadda dhagax dhignay oon dhex taaganna. Dowladda iyo shacabkuba ummaddaas tirada badanoo meesha lagu hayo in caafimaadkoodana la ilaaliyo la rabo, ciddii wax ku darsan karta ha ku soo darsato, waa u furan tahay. Haddaysan ku darsanayna waa dhisaynaa, si kastaba aan ku dhisnay. Kuwaan kuwa ka horreeya oo aan dhisnayaaba jira. Wabilaahi tawfiiq.
Waa bilaahi tawfiiq. Taliye Shub waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi maxkamadihii dad jiran bay noo keenaan, dadkii xabsiyada ku jira haddii lagu dhex daro way sii xanuunsanayaan. Sidaa awgeed marka qol baan u karantiilaynaa, ummadda Soomaaliyeed ha dhisato, haddii aysan dhisinna annaga waa dhisaynaa si kastaba. Waa bilaahi tawfiiqna wuu ku daray. Waayahay, Damuljadiid waad ujeedaan. Magaalada Muqdisho shirqoolladii way soo bateen. Hadda ka hor waxaan live idinkugu sheegnay in shirqoolladii Damuljadiid 2012-ka, 2013-ka, 2014-ka, 2015-ka, 2016-ka, inta xukunka ay joogeen shirqoolladii ay fulin jireen oo gabdhaha dadka ay u diri jireen, ay ku mushumi jireen, sida macnihi askarigii Aadan Xaaji Geedow oo Afgooye lagula mushumay gabar, waxyaabihii dhici jiray oo kale inay soo celin doonaan gabdhihii noocaasi ahaa. Madaxtooyadana markay hadda ay yimaadeen gabdho ay kusoo daadiyeen 60 gabdhood oo shafka shafka u saaraya saraakiishii askarta si ay ugu mushumaan. Been baa sheegaysaabaa ilaahideen. Laakiin wixii 2000 markii Saado Cali iyo la dili jiray iyo xildhibaanadii tirada badnaa, Afar Indhood iyo Madoobe Nuunow iyo shirqooladii gabdhihii fulin jiray, waxaan idiin sheegay way soo celin doonaan. Hadda ma soo celiyeen mise ma soo celinin? Ilaa iyo 8 askari iyo saraakiil hadda gabdho ma shirqooleen saacadihii ugu dambeeyey. Shirqoolka askartii Cows Weyne ka soo noqotay baa u badan, gabdhaha loo diray. Garas Baalley ka dhacday, jaamacadda Gahiray ka dhacday, Tirabuunkay ka dhacday, bal gabaraaba loo qabtay daraad maxkamad la soo saaray, waxaana adeegsanayay sirdoonka Mahad Salaad oo Habar Gidir ah. Haddaba magaalada Muqdisho muuqaalkan aad u jeedaan waa kaa, waa askari isaguna oo u dhashay Abgaal, dhaawac waayo. Gabaraa macnihii shirqooshay, shukaansay u sheegtay, dilow ka badbaaday saacadihii ugu dambeeyey. Waa kaa, cisbitaalaa lagu daweynaya, in la dhammaystirana waa laga yaabaa. Askarigan wuxuu ka mid yahay ciidamadii Cows Weyne magaalada Muqdisho. Waxayna waa itusoo itaabsii, way ila tahay maahan, welibana Harti Abgaal waay askarigan, ciidamadii Cows Weyne waay. Weliba gabadha gabar nise ah ayay ahayd gabadhan ninkan shirqooshay Harti Abgaalka askariga ah, waa askartii soo dagaalantay waay, Cows Weyne soo badbaaday, lafahoodii inay noolaadaana la diiday. Gabar nisa oo loo diray oo macnihii nisada Mahad Salaad ka amar qaato oo aan rajaynaya inay Habar Gidir tahay, way shukaansatay. Markii meesha uu yimaaday bababababa xabadda waad ujeedaan. Hadda cisbitaal uu yaalla, wallaahi been kama sheegayo. Muuqaalkan Facebooka lama soo dhigi karo, waxaa weeye dhiiggan iyo waxaan daboolay saarayaan Facebooka, waxaan hadda ganaaxay sameeyaan, soo ma jeedid? Dhaqaatiirtaa daweynaysa, waxaan aniga ka samaynaya maahan, waa itus oy taabsii waaye. Wiilkan Hartay Abgaal waaye, waa beesha Abgaal, waa la shirqoolay. Mahad Salaad ayaa gabar usoo diray, waa kaa, hal hal baa loo ugaarsanaya saraakiisha ciidamada, waad ujeedaan. Cisbitaala lagu daweynaya, in la dhamaystirana waa laga yaabaa. Xabadda meeshay ka gasho waad ujeedaa, soo maahan? Jirkiisii khatar waayo, qoortiis waa ujeedaa, xabadda meeshay ka gashay, meeshay ka baxday waa ujeedaa, meeshaasay ka gashay, xaggana way ka baxday. Haye, halisuu ku noolyahay, ma ujeedaa? Feeraha iyo waad ujeedaan wiilkaas Hartay Abgaal oo askariga ah. Marka Muqdisho waa laisku shirqoolaya, waa la isbaabi'inayaa. Waxaa weeye horena waan idinkugu sheegay ciidamada Soomaaliyeed ee askarta, waxaan u sheegayaa walaalayaalow, shukaansiga gaabiya, maxnii taxadara de, gabdhihiina idinkama burin karna, laakiin meeshaan waa la soo galay, shirqoollo fara badan baa jira, waxyaaba badan waan idiin sheegi doonaa live-ka xiga insha Allah. Firdowsa